Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan wanaagsan dhammaan ardadiina saa u dhan tihiin, gaar ahaan ardada form fourka ah. Welcome back, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan maraynay page number 57 ayaan ka bilaabeynaa. Intaanan cashirka bilaabin, waxaa laga yaabaa YouTube inuusan cashirka ka soconin, halkaa iyo WhatsApp ayuu ka socdaa. Marka ardayga dani ay ka hayso halkaa iyo WhatsAppka maadada xisaabta ah, pure mathka, inuu ka faa'iidaysto duu rabo oo form fourka ah, numberka shaashada kaaga muuqdo la xiriir si warbixinta ku saabsan maadada xisaabta ah lagu siiyo, si aysan kaaga fakanin. Fursaday kuu tahay, ka faa'iidayso. Waxaan galaynaa page number 57aan joognaa ayaa soo baxsanaysaa. Example 2.13 ayaan joognaa. Examplekaas wuxuu ka kooban yahay a iyo b. Adiis horaan ugu shaqeynay, bdiis ayaan galaynaa. Waxaana laga rabaa find the square root of each of the following complex number. Waxaana laga rabaa inaan soo saarno xididka laba jibaaran of each of the following complex number, mid walba ee soo socda kuwaan ka mid ah tirooyinka kan inaan soo saarno xididka laba jibaaran. A waan ka shaqeynay, b hadda ka shaqeynayna. B waxay leedahay minus 2 i ayaana naloo dhigay. Waxaana laga rabaa inaan soo saarno, inaan soo helno. Waxaana laga rabaa rootskiis inaan soo helno. Shaqada ugu horeysa meeshaan ka bilaabayna, si fiican ila soco. Shaqada ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa x square minus y square equal aan leenahay. Real number ayaa inta equalka inta waxaa dhigaysaa tirooyinka real numberka dhigaysaa. Real number meeshaa ma yaalo, imaginaryga basaa ku yaalo. Maxaa sameynaya? Booskeeda real numberka eber waaye, eberaa dhigaysaa. Marka adiga markaas waxaa leedahay haddana hoosa imaanaysaa 2x y aa leedahay equal. Kan imaginaryga waa imaginaryga, waxaa haysataa minus 2 ayda kasoo tag, minus 2 dhig, hoosta ka xariiq. Marka intaa ka bilaabay shaqo, 2x y aa soo dejinaysaa equal minus 2. Inta waxaa u qaybinaysaa 2x, inta waxaa u qaybinaysaa 2x, waa isku baxeen. Y qiimeed wuxuu kula mid yahay labadan meeshaan laba u qaybi, kana laba u qaybi, minus 1 over x, minus 1 over x. Intaas markaan haysano waxaan aadaynaa intaan ku joojinaynaa. Kan waa sameynaa, halaanaan ku sameynaa. Qaybtaan kale aadaynaa, qaybtaanaan soo qaadanaya x square minus y square equal zero, kaasaan soo qaadanaya, qaybtaanaan soo qaadanaya. Then waxaan sameynayaa x square kan waa dejinaya, minus aan dhaha, waa joojinaya. Y square kan qiimiis, y qiimeedu waa haystaa, waa kana y equal minus 1 over x. Meeshan waxaan dhiganaa minus 1 over x, laakiin square saar, square saar, equal zero dheh. X square garaysan dheh, minus dheh. Kan laba mar isku dhufo kan waa 1 oo plus ah, kan laba mar isku dhufo x square equal to zero ayaan leenahay. X square ka intana wuu ku dhacaa, intana wuu ku dhacayaa. Wuxuu noqonayaa x power 4 minus minus 1 equal to x square. Marka zero lagu dhuftana zero ayuu noqonayaa. Soo marka intaas markaan marayno, kan waa horta waa iska tirayaa si aa u aragtaan. Qaybta koraan aadaynaa, kan waa iska tiraynaa. Okay, intaas markaan haysano waxaad ogaateen hadaayad inaan soo helnay y-da minus one over x inaan soo helnay. Tan hanoo taala meel waa u baahannahay. So x waxaan soo helnay marka x power 4 minus 1 wuxuu kula mid yahay zero. Waan kala qaadaynaa, difference of squares aa la yidhahda. Waan kala qaadaynaa, waxaan kala qaadaynaa x square plus 1 iyo x square minus 1 equal to zero ayaan kala qaadaynaa. Okay, x square plus 1 equal 0 ayaan leenahay, x square minus 1 equal 0 ayaan leenahay. X square equal to minus 1 ayuu noqonaa, x square equal to plus 1 ayuu noqonaa. Kan marka annaga waa iska dhaafeynaa, ma rabno, sababtoo ah meeshan waxaa taalo laba x aa taalo. Labada x mid ka mid ah leen rabnaa anaga. Midda minuska ah oo xididka minuska ah waa iska ignore garaynaynaa, midda pluska ayaan qaadanaynaa. Y-da markaa u baahan intaan ka helaynaa, waa kana inta inoo taala y-da markaa u baahan. Marka almost kan minuska ah waa iska ignore garaynaynaa, kanaan qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay inta xidid geli, intana xidid geli, plus or minusna ka hormari. X equal oo noqonaa plus or minus 1 ayaa soo baxaya. Jawaabta intanaan qaadanaynaa. Marna waxaan qaadanaynaa x equal waxaan leenahay plus 1, marna waxaan qaadanaynaa x equal minus 1. Labadaanaan ku shaqaynaynaa. Halkaan imaada marka y-dii aan soo qaadaa, y equal aan soo dhahayaa, minus 1 kan waan soo qaadaa. Mar waxaan qaadanaya 1 kan oo pluska booskiis ku bedelanaya. X ilen maxay ahayd? Minus 1 of x ay ahayd, soo ma? X kan waa isku tuura, booskan 1 aan ku bedelanayaa. Y markaas wuxuu noqonayaa minus 1, 1 loo qeybiyo 1 oo minus uu noqonayaa. Qiimaha y meel ii dhig, qaybtan waan u baahanahay, meel ii dhig minus 1.
Haddana y ayaan leeyahay equal minus one kan waa soo qaadaa. X qiimihiisa waxaan ku bedelanaa minus one kaan ku bedelanayaa. Qiimaha y markaas wuxuu noqonayaa minus one minus one waa isu qaybinayaa, one ayuu noqonayaa. Laba qiimaa soo baxay. Soo marka jawaabta liiga rabay haddaan soo helay. Marka jawaabta liiga rabay oo rootska liiga rabay haddaan soo rabay, minus 2 i rootskeedu wuxuu noqonayaa, minus 2 i rootskeedu wuxuu noqonayaa waa kuwa. Marka waxaan qaadanaynaa marka pluska x plus soo meen one kaan aan qaadanaynaa, one aan leenahay oo pluska ah ayaan qaadanayna. One pluska markaa qaadato wuxuu dhalay asiga y oo minus uu dhalay minus one, minus one, one i ayaan leenahay, minus one i. Hadda minus one i looma baahna, hadhow waan bedeli doonaa. Haddana marka waxaan qaadanaynaa mar kale x minus one tan soo baxday aan qaadanaynaa. Waxaan leenahay minus one ayaan leenahay. Minus one ka markaa ku shaqayso waxaa soo baxay minus one ka markaa ku shaqayso one aa soo baxay, plus one i ayaan leenahay. Soo marka lama ogolo one i inaad dhahdid, lama ogolo oo macnaha one i ka hormarisid xoogaa yar qaab dara waaye. Arday, waxaa laga rabaa waxa haddii la qariyo one kan waa la ogyahay inuu kan horgeliis one yahay. One minus i bisaan dhehayna, one minus i. One kan aawa marka wuu ku jiraa, lama arko intuu ku jiraa. Kan waxaan leenahay minus one, one kan waa iska tuuraynaa, plus i ayaan leenahay. One kan waa intuu ku jiraa, lama arko. Marka labadeedi root waa kana, labadeedi root ee laga rabay, square rootka laga rabay, labada jawaabood one minus i iyo minus one plus i. Su-aashaas meeshaasaan kaga bixaynaa. Page number waxaa soo gedisaan, page number waxaa imaadaan 58. Wuxuu ugu shaqeynaya su-aalihii hadda ugu shaqeynaya. Page number 59 imaada. Marka 59 ayaa imaanaya, page number 59. In general, si guud marka, a polynomial equation, isla egta tibxaalayaasha, a polynomial equation of degree n, ee heerkiisu yahay n. Macnaha waxaa laga wadaa jibaarkiisu you don't know adiga, square maa saaran, cubic maa saaran, power four maa saaran, ma taqaanid adiga. Haddii square uu saaran yahay, laba jawaabooda lagaa rabaa. Haddii cubic uu saaran yahay, saddex jawaabooda lagaa rabaa. Haddii power five uu saaran yahay, afar jawaabooda lagaa rabaa. Power four hadduu saaran yahay, sorry, afar jawaabooda lagaa rabaa. Power five hadduu saaran yahay, shan jawaaba lagaa rabaa. Marka waxaa lagu yidhi a polynomial equation of degree n, degreegiisa uu yahay n, numberkiisa uu yahay ma naqaan anaga, power two, power three ma naqaan wuxuu yahay, has n number, wuxuu leeyahay n number uu leeyahay of roots. Haddii jibaarka uu laba yahay, rootskiisa labaa soo baxays. Haddii jibaarka saddex uu yahay, rootskiisa saddex soo baxays. Haddii jibaarka afar yahay, rootskiisa afaraa soo baxays. Haddii jibaarka shan yahay, rootka shanaa soo baxays. Mina saasay ka dhigantahay. That is the same of which are real and others are complex. Waxaa soo baxay kuwa real ah iyo kuwa complex ah ayaa soo bixi doono. Marka example waa kana. Marka example 2.14 ayaan imaanayna. Solve the equation x square uu leeyahay minus 4x plus 5 equal 0. Su-aashaana marka inaan ka shaqeyna rabnaa. Su-aashaan by formula lagu xalin karaa, factorization laguma xalin karo, completing the square laguma xalin karo. By formula ayaan ku xalinaynaa, sababtoo ah methodka habka factorizationka ah marmarka qaarkood waxyaabaha qaarkood ma xalin karto. Saasoo kale completing square isaga mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood ma xalin karo, laakiin by formula wax walba way xalinaysaa. Minus b ayaan leenahay, x equal aan leenahay minus b plus or minus radical aan isticmaalaynaa b squared minus 4ac divide by 2a ayaan leenahay. X equal aan leenahay, b da qiimaheeda waa kana, minus y, minus 4 waa inta minus ayaalo, 4 oo plus, plus or minus leh. B dan soo bixi, minus 4y square garey, minus 4 kan soo qaad, a soo bixi waa 1, c soo bixi waa 5. Xer marka divide by aan leenahay, 2 dan soo qaad, a qiimihiis waa 1, intuu ku jira waa 1 aan ku bedelinaynaa. X equal aan leenahay 4 plus or minus radical aan furaynaa, afartan laba mar isku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa 16 oo plus ah, minus 4 1 ku dhufo minus 4, shan kusii dhufo minus 20 ayay noqonaysaa. Divide by waxaan leenahay labadaan waa isku dhufanaynaa, 2 ayay noqonaysaa. So x equal aan leenahay 4 plus or minus ayaan leenahay 16 haddii 20 laga gooyo waxaa soo baxaya minus 4 ayaa soo baxayo, divide by 2 ayaan leenahay. Intaas markaan marayno halkaanaan u wareegaynaa. Marka x equal aan leenahay 4 plus or minus radical. Horta minuskaanaan ka saaraynaa xididka kow. Marka hore minuskaanaan ka saarayaa, fourka waan soo ceshanayaa, fourka xididkiisa igu jiro, minuskaan ka saaraya, xididka waa i ayuu ugu baxay, divide by 2 ayaan leeyahay. X equal 4 plus or minus, hadda wuu ka bixi karaa fourta, ma ka bixi kartaa mise ma ka bixi karta? Way ka bixi kartaa, waan ka bixinaynaa. 2 i ayay noqonaysaa, divide by 2. Haddaan kala qaadaynaa, laba x aan kala qaadaynaa.
Waxaan leenahay 4 plus 2 i over 2 ayaan leenahay. Haddana 4 minus 2 i over 2 ayaan leenahay. Marka waxaan leenahay waa kala dejinaynaa realka iyo imaginaryga, waa kala dejinaynaa. Intaan imaana bad realka iyo imaginaryga waan kala dejinaynaa, qayb qayb aan u kala qaadaynaa. Realkana gooni aan u qaadaynaa, imaginarygana gooni aan u qaadaynaa. Maxaan sameynaynaa? Halkaan fiiriya. Marka x equal aan leeyahay 4 plus 2 i divide by 2. Marka realka imaginary waa kala dejinaya. See u kala dejinayaa? Waxaan leeyahay 4 over 2 plus 2 over 2 i ayaan leeyahay. Okay, x equal aan leeyahay afar laba u qayb waa labo, plus aan leeyahay 2 2 u qayb waa 1, i leen qoraayo bis, 1 kin wuu ku dhex jiraa. Qaybtan waa qayb, qaybtan waa qayb, jawaabaa soo baxday. Qayb kale ay dhiman waa kana. Waxaan soo qaadaa x equal 4 minus 2i over 2. Waan kala qaadaa x, waxaan leeyahay 4 loos dhiga 2 ayaan leeyahay, minus 2 i over loos dhiga 2 ayaan leeyahay. X equal aan leeyahay, kan iyo kan waa isu qaybinaya, wuxuu noqonayaa 2 ayuu noqonayaa, 2 ayuu noqonayaa. Labadan waa isu qaybinaya, iyagana minus i ayay noqonaya. Jawaabteeda kalena waa kana. Maadaama square oo ahaa, laba jawaaboodaa soo baxday: jawaabtan 2 plus i iyo jawaabtan 2 minus i. Waxaa dhihi kartaa haddaad daarabtid, waxaa dhihi kartaa soo gabagabi kartaa 2 plus or minus i waa dhihi kartaa, tan xataa waa dhihi kartaa, saanna waa usoo gaabin kartaa. Haddaa rabtid labadan jawaaboodna waan qori kartaa, waa same. Haddaa rabtid hal jawaaboodna waa ka dhigi kartaa oo ah plus or minus, plus iyo minuska inta soo qaadatid, two-yaasha hal xab ka qaadatid, i-yaashan hal ka qaadatid, waa yeeli kartaa. Examplekaas halkaasaan kaga bixaynaa. Waxaan galaynaa page number, weli waxaan ku jirnaa 59. Example 2.15 ayaan gelaynaa. Example 2.15 ayaan ka shaqaynaynaa. Example 2.15 wuxuu leeyahay solve the equation, xali isla egtaan. Isla egtaanaan xalinaynaa. Isla egtaan xalinaynaa. Waxaa meeshaan qoran x cubic ayaa qoran, minus 2x square plus x minus 2 equal 0. Isla egtaanaan xalinaynaa. Sideen u xalinaynaa? Waxaan leenahay laba maxaa factor u ah? Labo maxaa factor u ah? Maxaa factor u ah markii lagu leeyahay, wax meesha markaan ku bedeshto, x-ta aan ku bedeshto, zero isiinaan helayaa ayaan leeyahay. Marka hore waxaan ku bilaabaa minus one aan ku fiirinaa. Minus one hadday iga diido, ay zero soo dhali weyso, plus one haddaan ku fiirinaa. Hadday iga diido, plus two aan ku fiirinaa. Hadday iga diido, minus two aan ugu dambaysiinayaa, sababtoo ah two waxaa factor u noqonaya laba tiro oo ah one iyo two waay, ama pluskeeda iyo minuskeeda, integriska plus one minus one plus two minus two. Intaas wax ka badan ma qaadanayn anaga. Okay, one oo minus aan ku fiirinaa hadda waa saddex jibaara. Minus two aan le, one oo minus aan ku fiirina waa laba jibaara. Plus aan le, minus one aan gelinaa, minus two ma dhalaysaa zero? Haddii jibaarka uu kasi yahay, minus one kan wuu soo noqonayaa. One saddex mar haddii la isku dhufto oo minus ah, minus one uu noqonayaa. Minus one haddii laba mar la isku dhufto waa one plus minus two ku dhufto minus two uu noqonayaa. Haddaa labadan isku dhufano, pluska iyo minuska, minus uu noqonaa, minus two. Waxaan marka zero kama dhalanayso, waa isku darsamayaan kulligoodu. Marka waa one ma shaqaynayo, marka minus one ma shaqaynayo. Plus one haddana ku hubinaynaa. Plus one inay keenaysa ayaan ku hubinaynaa. Plus one ayaan dhahay, one ayaan meeshaan gelinayaa, waana saddex jibaaraya. Minus two ayaan le, one ayaan gelinaya, waa laba jibaaraya. Plus one aan gelinaya, minus two ayaan inay zero dhashaa la rabaa intaan. One kan saddex mar haddii isku dhufto waa one. One kan haddii laba mar isku dhufto waa one. Minus two ku dhufto minus two ayuu noqonaa, plus one minus two. Okay, one iyo minus two waa kala goynaynaa, minus one aa soo haraay. Minus one iyo plus one waa isku baxeen, minus two aa soo hartay. Weli ma shaqaynayo minus one ka asna waa plus one kan waa ka tegaynaa. Waxaan fiirinaynaa plus two. Anigu waan ogahay tirada ku habboon ee geli karto, laakiin waxaan ugu talagalsanahay adiga ardaygaaga ah wadooyinka aamira laheeda aan ugu talagalsanahay beri ka maalin inaad ogaatid. One plus aa ka bilaabaysaa, one minus aa ku xujinaysaa, two plus aa ku xujinaysaa. Haddii lacala inta three taal laheed, two meeshaan ma soo gelaysa, iska ilaaliya. Three haddii inta taali laheed, waxaa factor u ahaa lahaa plus one minus one plus three minus three ayaan dhihi lahayd. Laakiin meeshaan two waa taala hadda. Haddii three taal laheed, saasay noqon lahayd. Haddii four taal laheed, maxaa noqon lahaa? Plus one minus one plus two minus two plus four minus four ayaan dhihi lahayn, saasaan dhihi lahayn. Okay, Oo pluskan ku fiirinayna, 2 plus geli, saddex mar ka saar, minus 2 gaan deji, 2 geli, laba mar saar, plus dheh, 2 geli, minus 2. Eber ma keenaya. Marka intaan waan fiirinaynaa, labadan saddex saddex mar isku dhufanayna waa sideed, labadan laba mar isku dhufanayna waa afar, labaan ku dhufanayna waa sideed oo minus ah, plus 2 minus 2. Sideedan minus sideedan pluska waa isku baxeen, labadan pluska, labadan minus waa isku baxeen. Zero waxay leegtahay zero, zero, zero waa isleegyihiin. Yes, kan waa marka kan noo shaqeynaya. Marka wax shaqeeyay waa plus 2. Okay, seen leenaha marka? Maadaama plus 2 ay shaqeysay, waxaan leenahay marka waa soo guurinaynaa. Marka waxaan soo guurin doonaa warkaan aan soo guurinaynaa: x cubic minus 2x square plus x minus 2 is a factor of aa leedahay, is a factor of, waxaa factor u ah x plus 2 soo mehe, bedel calaamada minus 2 ayaa leedahay. Numberka kuu shaqeeyay oo eberka kuu keenay haddii plus uu ahaa, markaa is a factor of aa dhehaysid. Plus markuu ahaa minus 2 aa leeyahay. Haddii minus 2 uu ahaa wax zerada kuu keenay minus 2 ay ahayd aa ku bedelatay, is a factor of x plus 1 plus 2 ayaa leedahay. Calaamadaa bedelaysaa mar walbo marka factor is a factor of aa leedahay. Factorka waa helnay marka. Soo marka waxaan isticmaalaynaa long division wax la yidhaaho. Kuwaan aan tigelinayna factor kalaa laga rabaa meeshaan. X cubic minus 2x square plus x minus 2, waxaan u qaybinaynaa x minus 2 aan u qaybinaynaa. Tira markaan x taan ku dhufto, x cubic ku siina waa x square. Inta ku dhufo x cubic, x square inta ku dhufo waa minus 2x oo square ah. Calaamadan minus ka dhig, tanna plus ka dhig. Kan waa eber, minus plus, kanna waa eber. Waxaan soo dejinaynaa plus x minus 2. Calaamada inta taalo korkaas saar, plus dheh. Haddee minus aanad waa saari lahaa, haddee plus tahay pluskeedan saara. Kan iyo kanaan soo qaybinaa, x tan iyo x tan. Waxa kan markaan ku dhufto kan ku siinayo waa 1, 1 markaan ku dhufto waa x, 1 markaan ku dhuftan waa minus 2. Hoostaan ka xariiqa, inta calaamada bedel, kan calaamada bedel, plus ka dhig. Kan waa isku baxay, kan waa isku baxay. Waxaa soo baxay factor kala helnay, x square plus 1 oo factor kala helnay. Therefore marka waxaan leenahay jawaabaha waa dhow yihiin. Marka waxaan leenahay kii hore muxuu ahaa? X minus 2 ayaa soo qaadaysaa, x minus 2 ayaa soo qaadaysaa, bilaa ku xidhaysaa. Kan hadda kuu soo bax maxaa waaye? X square plus 1 ayaa leedahay, equal to 0 ayaa leedahay, equal to 0 ayaa leedahay. X minus 2 waxay la egtahay 0 comma ayaa leedahay, x square plus 1 waxay la egtahay 0 ayaa leedahay asna. Bal aan soo guurina halkaan aan keenna iyaga dhan, aan soo rarno, aan soo rarno iyaga dhan, halkaan aan keensano. Waxaan leenahaa x minus 2 wuxuu leeyahay 0 comma x square plus 1 wuxuu leeyahay 0. X equal aan leedahay 2, meel geli bas, kan qaybtan waa ka dhamaatay. X square equal wareeji minus 1 ayaan leenahay. X square equal minus 1, xidid inta geli, intan xidid geli, plus or minus ka hormari. X waa isla bixin xididkii kan, equal plus or minus aan leenahay. Minuskana marka hor ka bixinayaa. Waxaan leeyahay inta 1 waa soo reeb, 1 i ayaan leeyahay. X equal plus or minus, hadda xidid ma ka baxaya 1 kan? Haa, wuu ka baxayaa, wuu ka baxaya 1 wuu ka baxaya, 1 i ayaan leenahay, 1 i. So marka 1 i ma fiicne eh, waxaa la leedahay 1 ka iska tire, i leedahay bas. Jawaabta marka waa kuwaan, saddex jawaabooda noo soo bax, maadaama uu ahaa asiga cubic uu ka bilaabanaya saddex jawaab. Aawe saddex jawaabood? Mid waa tan ah. Tan sababta adigoo minus aan u geliyey hadaayad aan ugu leexinayo maxay tahay? Hadaayad laba x ii taalay, yna waa laga rabay qiimihiisa inaad soo saarto. Midda positive-ka qaadana, yna waa kusoo saaran lahaa. Kan marka y ma jirto, qaybtan x way soo baxda, qaybtan waa laga rabaa. Marka saddex jawaabooda la rabaa marka. Okay, qaybtan waxaan leenahay x equal 2, x equal 2 ayaa leenahay, waa mid. Kan waa kana, waxaan leenahay x equal, laba jawaabood isku dhex jirto, plus i waa mid. Haddana x equal plus or minus maho, minus i na waa mid. Marka saddex jawaabood waa kana, tan waa tana, tan waa tana, tan waa tana. Haddii power 3 uu taagan yahay rootka, rootskiisna wuxuu noqonayaa saddex xabuu noqonaa. Hadduu square yahay laba xabuu noqonaa. Hadduu cubic yahay saddex, hadduu power 4 yahay afar uu noqonaa. Hadduu power 5 yahay shan xabuu noqonayaa. Guud ahaan casharkeena halkaasaan kusoo gabagabeynayna, page number 59. Iyo example-ka dambe waxaan soo imaan doonaa insha Allah next week, page number 60 aan soo imaan doonaa. Macluumaad intaan ka dheeri ah ardayga u baahan, fadlan nambarka shaashada kaaga muuqda la xiriir. Annaga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood YouTube-ka inaan ka gaabino casharada, laakiin meel ay ka socdaan oo consecutive ah maalin walba la qaato ayaa jirto. Haddii xisaabta ay dani kaa hayso, form 1 haddii aa u baahan tahay, haddii form 3 aa u baahan tahay, haddii form 2 aa u baahan tahay, haddii form 3 aa u baahan tahay, fadlan nambarka shaashada kaaga muuqdo la xiriir si lagu siiyo tale intaan ka badan lagu siiyo. La xiriir nambarkaas. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.